Mar aan yaraayon haddee waa aniga idiin sheegay, kolkaas aad baan u yaraayo. Dabka meesha habeenkii qoraxda markay dhacdo, maqrib maalintasaa meelaha iskaga tagtaaganoo ilmaha iskaga ciyaarahay baan, qoraxda markay dhacdo oo maqribki wax yaroo un haddii laysii caane ama haddaanba laysiinaba, intaanba la gaarinba, meesha dabka cawgiisa eh baan seexdaa oo meeshaasaan ku gacmi. Meel kale marka meesha waan bartaan u malayn, waad hurdootee guriga gal iyo waxaas ma aqaana. Meesha dabka cawgiisa oo meeshaasaan seexani oon ku gacmi meesha. Marka ma aqaana, wax saasaan oola qabsaday. Hadeeba meesha un baanba iska seexan jiray, ma ogi mase oo waan bartaan u malayn. Xoolahaba waad aragteen, xerada duurka haddii loo foofiyey markay imaadaan meesha xeradoodii meelaan ahayn ma fariistaan. Xeradii xoolaha, macnaha xeradooda waxaa say u barteen camal inaan u bartaan u malayn. Meesha dabka cawgiisa ah baan ku gamay maqribka. Markii qoraxda maqrib seexataan iska ahayo baan iska ahaayo, waa maalinta dhan meelaha daanta taagnaad, meeshaasaan maqribka dabka cawgiisaan seexanayo ku gamay. Adiga hade meesha saan iskaga jiif, iskaga jiif, iskaga jiifo, haddii un kis caanii wax inta la helo la ii toosiyo, xigta iska cabo. Haddina hadhow war bal ka soo kiciyi dabka cawgiisa. Waxaan garanayaa habeen dabka cawgiisaa baa liiga kiciyey. Marka kuwii ila dhashay oo adi hadda laba qof oo iigu darnayd aan ka xasuusna, labadii qof oo iigu darnayd dadka oo wiilii gabar ah. Wiilkii marka gabadha iigu darnaa oo dadka iigu dhibka badnaa, dadka idhibahaya iigu darnaa, meesha dabka cawgiisaan iska seexday. Maamadii tirihaan u malay, war soo toosii, soo geliy guriga, soo toosii. In caano lii toosinayo ma aqaan, waa lii toosiya. Marka lii toosiya dee ilmo caruur ahoo rafaadsanoo iska dheelalaabahayaan ahaay. Waxay igu xireen koorta geela, oo koorta marka kooraha way kala sarreeyaane, koorta weyn oo qotoolka la dhahaa oo geela hasha darmaha u wata camal, koortii bay igu xireen. Waxaan marka ayagoo qosqoslahaya oo leh, tay tay saa u korsiini, waa tay, waaba waa ku koorta say ugu socota, arag, waa tag, waaba geela haddii loogu xiro waaba u wadi kartaa ay leeyihiin, oy koort igu ciyaarayaan oo koorti aan ay igu xireen oo koorti dhog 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 aan leeyahay markaan socdaba, wixii un baan indhaha kusoo kala qaada. Markaasaan iri, maya, shibaan iska iri, waxaan maxaad iigu xirteen? Markaasa nagal guriga, gurigaan iska galo, iska seexday. Hadee waxaan qaban karaan bijirin. Marka waxyaalahaas taasna waa jirtay oo waan xasuusnahay. Marka waxyaalihii ay dhihi jireena, dabka meesha dabka geeskiisa intay isoo fariisiyaan, waxay leeyihiin, adiga waa lagu nacay, waa lagu gadanayaa, in lagu gadaa la rabaa, adiga waa lagu gadan rabaa oo waa lagu nacay, ciddaan ma joogaysid, waa in lagu gataa la rabaa. Markaasaa wixii waa un iga badiyeen. Mar kasta waa igu soo waa un idhahaan habeen waa mar ma aha, laba ma aha, waa ileeyihiin, waa lagu gadanaa adiga, in lagu gataa la rabaa, waa lagu gadanayaa adi. Markaas habeenkii dambe wixii marka waa xasuusnahay oo haddee waa igu brogaraamsan in aan dad la gadanin oo xoolaha la gata. Waxaasaa anigana aan xasuusnahay. Markaasaa idhi habeenkii dambe markay un iga badan, habeen walba waa ileeyihin, markasta waa ileeyihin, waa igu ciyaaraan, shactire ahaan ay iigu ciyaaraan. Baan iri, marka lii gadanayo ma anaa dibi ah? Markaasaa qosol bay la kala daateen. Waryaaya, war aqli bay qabtaa, war midda xunta ah aqli badanaa, maxay ku keentay markii lii gadanayo ma anaa dibi ah, maxay ku keentay? Wallee saasay tiri, wallee saasay tiri. Hadda dhow waa ka sheekeyn jireen amaba aqli yeeshtay.
Waxay dhihi jireen, waxay tiri, marka lay gadanayo maanaa dibi oo dibi in la gata say ku xasuusata, maxaa xasuusi? Oo dee qofku waa un qof nooloo Ilaahayna aqligii uu oogu deeqay, maskaxdiisu geliyaa, cidow kala tashanaya ma jirtee. Ee qofka un in uun xoolo la gadanayo, dibi iyo waxaas la gadgadanayana kolley wuu arkay, soo maa? Marka waan yaabo, maskaxdayda waxaa ka weynaatay waa lagu gadanaa, adi ciddaan ma sii joogaysid, in lagu gataa la rabaa. Oo marka hadday hadda igataanna, waxaa un ii darnayd inay dad gaala ah iga gataan oo aan saas aan gaalnimo kusoo indha kala qaado unbaa ii darnayd. Ma ogi, maba kala jecleen cidday iga gataan. Hadday cid muslina iga gataan, waxaaba laga yaabaa inay ayaga ii dhaami lahaayeen. Dad muslina hadday iga gataan, inayba ayaga ii dhaami lahaayeen baaba laga yaabaa. Inta haddee anoo xoolihii la jiro un ay ilmo dadow intay un say aan ahay intay ka ilmaha sidoodana, ilmaha reer baadiyaha way iska dhib badan yihiinoo hadday arkaan cunug raji oo iska rafaadsan oo ciddooda ay u fiicneen iyo hadday arkaan way iska dilaan. Oo waa la intay door liigu soo dilo, ilmo islaameed i dileen, haddee maba la xisaabin kara. Oo kolkaan soo cararoon cidda imaado, waa lii dilay, waa lii soo dilay, yaa ku dilay? Ilmihii hebel baa i dilay aan dhahana, haddana laysii dilaayo, haddana lii ceyrinayo, xoolahay kasoo tagi, xoolahay kasoo tagi, fiir balaaya Alla kugu rid, beerka caara kaa xagati, maxay ula soo orodaa, waa lii dili, maxay u tirahaa, waa lii ceyrina haddana oo xoolihi liigu ceyrini. Kolka liigu bilaabayo oo xoolo raacaba liigu bilaabayo, maalintii dhan lo baan raacay oo loodii saan oola jiray oola jiray 12-ka maalintii loodii baan ku jiray. Maqribkii markay tahay baa gabar aan daris ahayn oo ayadana lo la jirta aan iri, bahal raarcow la dhahaa oo gabdhaha intay isku tidcaan ay luqunta iyo ku xirxirtaan, anoo raarcowga intaan soo gurtaan ma aqoonin aniga, baan gabadhii waxaan ku iri, "Abaayo, yoo raarcow baan ii samee, keen," bay i tiri. Gabadhii oo raarcow intay wax yaray ahayd ii samaynaysa, loodii waaba waayay, xagga ku orod, xagga ku orod, waana maqrib. Loodii baa way tagta show, loodii intay saas ii horgoys, raad iyo wax la raadiyey iyo waxaas midna ma garanayo, ma aqaano. Cidda xaggeed unbaa iskaga soo ordo. Niyada waxaa iga gashay ciddi bay loodii u galbata. Looda way soo galbataa sidii geeli iyo ariga oo kale ma aha. Show saas intay u goysay bay beero islaameed bay gashay. Kolkaas habeenkii beerihii oo sabuulkii iyo noocu yahay aada la yaabi bay intay iska dhex gashay bay dhulka dhigtay. Anigi marka waxaan is idhi, haddaad loodiba dhumisay, naf kuuma taalle, waan lagu qowraci, geedkan hoostiisa iska gal. Geedka hoostiisa baan gala. Kii wiilka marka cidda u weynaa wuu ii dhawaaq, wuu ii dhawaaq, wuu ii dhawaaq, waa maqlaya agtaydu marmarhayaa, joo iyo jaa uma dhihin, shib baan ka iri. Oo waxaan baleeyahay dee tan igu dhacaysaan xasuusnaha. Meeshii baan iska fadhiyey, habeennimay noqotay. Loodii baa la raadiyey, anigii baa aniga liimaba raadinayn, loodii unbaa la raadinhay. Loodii baa la raadiyey, loodii baa la raadiyey. Goor aan qabow u dhintay oon silcay oo ruwaaga meeshaan ka qaylinhaya oo wixii ay inta ka qaylinhayaan baan iska soo tegay. Tun marka walaashay ah oo uur ahoo xaamilo ahoo cidda la degan, tii baan iska soo ag fadhiista. Markaasay tiri, "Fiiri amikay socota, fiiri balaaya kugu dhacda, amikay guuraynaysa, fiiri caawo dhan wiilashii u dhudhuwaaqahay kuma soo baxays, waa ikan ma dhahays, wax uma sheegays, xoolihii maxaa yeelay meeshaanay mareen iyo meeshaanay iiga lumeen ma dhahays, inkaar Alla kugu rid, ku tan alla tan yaa maxaa yeelay dhinac noo dhaafi, alla tan wiilashay naga lugoys yaana dhaafi, balaaya Alla kugu rid, soomale kumowd male, maxay bal khasaaradan arka, bal wiilasha ay lugoyni arag, bal xoolaha ay dhumisay dhurwaaga cunsiinaysa arag." Qaylo unbay dhagaha ii saartay. Anna ma qofaa hadlaayana, maxay sheegaysaan maba dhihin, bashib baan ka iri. Dabkayga unbaan dhinac ka fadhiistay, iimaa ay gacan qaaday. Markaasuu loodii baa la soo helay ayadoo beerihii islaameed inta gashay dukun daakumaha ka dhigtay baa lasoo hela.
Loodii baa la keenay, loo wada irmaanoo haddee wadan barwaaqo iska joogtay aheed, soo qaylisay oo way imaadayoo weyliga lagu kolkuu i arkay buu araggeeda fiiri, goormay imaad araggeeda, saas ay dhihi jireen hadallada, araggeeda fiiri, balaayo kugu dhac, fool xuma, yaa raba, yaa maxay aheeday, say u egta fiiri, balaayo fooltuurla, balaayo fool xun, waxaasay dhihi jireen. Bahdilka, niyad jabka waxaad malayni ma aha. Markaasaa ima uu dilin, ani un dil unbaanba ka cabsanay, ma ogi hal hadal yiri raaxuuba ii ahaa, waxba uma arkayni. Waa un dilkaasaan ka cabsanay, ima uu dilin. Marka maxaa loodii aweylaha lagu daaye waa iska haddana subaxi loodii baa lii raaciyo, waxaa la yiri ka xadee raac looda, hadday dhuntana waa lagu kala goyni, naf dambe kuguma jiraysa, car loodaas dhumi. Ayaha iro loodayda iska raacayo. Loodii markaan raacay baan loodii baan iska raaci jiray. Meeshii baan deganay, meeshii waan ku daahno, waxaan ku lahayna beer, beerna waan ku lahayn malabkan oo shinnida gaaguuro waxa la yidhaho geedaha la saarta baa noogu dhex yeela. Marka markasta haaman waaweyn aa malabka laga soo buuxini oo waxaasaa marka guriga iska dhooban, caano adduunyaha iska dhooban meesha. Maamadii marka ma joogto oo maamadii weyneed ma joogto oo waxay soo jirtaa Soomaaliya, ciddoodaa reer Soomaali aheeda, Soomaaliyay soo aaday way soo jirta. Tii bahyartina nalama deganayn, wiilka weynaa gurigiisa waayo waxaan jooga. Loodii baa maalin waan raacay looda, marka way kala go-iyo, qaar baa dhumi, qaarna way kugu soo hari. Looda saa wala jir waxaan arkay iyadoo qaar aan la joogo, qaarkii kale waaye. Waa meelahan ku yar or ordayoo raadkeedii iyo waxeedii baan raadiyey, markaan garan waayo baan soo carara oo waxaa liigu barogaraamiyey habeenkii aan duurka galay baa la yiri haddaad mar dambe duurka gasho waa lagu qowraci, naf kuguma sii jiraysa, kolkay looda kaa lunta cidda u soo orod soo sheeg, saasay i dhaheen. Hayi baan idhi. Marka waxaan idhi loodi way qaar baa kaa maqan, qaarkii kalena waa kane, bal intaa orod oo ciddi tawa waxaa tiraa looda qaar baan waayay, qaarna meeshii baan ooga soo tegay. Anigoo ordayaan cidda imidi, kii weynaayaan u imid. Kolkaasaan dhahay loodi naama loodi baa lumisuu yiri. Kolkaasaan yidhi qaar baa iga lumay, qaarka kalena meeshaan ooga soo tegay. Markaasuu ulbuu intuu ii qaatay baasuu ii garaacahay, ii garaacay, ii garaacay, oo qof kolkii xoolihii uu soo sheegana saas loo dilahay, ma waxbuu soo sheegi, duurka unbaa lasii gelini. Waxaas anigaaba ka indha adkaayo, maba u bixi jirin waxaas. Wixii ay ayagu ii sheegaan oo igula taliyaan baan iska qaadan jiray. Suu ii dilahay markuu i murxiye buu yiri soo baxnaya, maba kici kariba, naftibuu iga qaaday. Suu ii dilahay naf un igama qaadin, laakiin wuu i jilciyey. Soo bax buu yiri, naayaa itus looda meeshay kaaga dhuntay. Waan iska soo daba kac. Oonka maantana loo baan la jiri, oonka looda kolkii la raaca gaajo iyo oon baa saa'id ahay qabtaa. Maxay aheedee, wax liima siinin, waa lii dilay, liima dhihin waxaana cunay, soo bax loodana tus meeshay kaaga kala dhuntay. Anigoo dilkii qaba, oonkii qaba, wixii qabaa uu meeshii soo baxay looda itus iyo waan soo raacay. Waan markaan soo raacay annagoo socon baan iri bartaan bay looda iiga kala dhuntay. Meeshii baan soo istaajiyey. Markaasuu tii aan ka tegay tii baan aragna, ma tanaa midaad la joogtay mise waa tii maqnayduu yiri. Tii aan la joogay waa tanaa iri oo soo hartay. Meeshay kaaga kala go'dina ma meeshaan ahaa? Raadkeedii baan helnay. Marka raadkii oo show aniga hortiisa intaan helay aan raraadiyey oon raraadiyey oo waay buu yiri. Looda raadkeedii buu qaaday. Kolkaasuu yiri raadkaan xunoo urahaya ma adigaa kuyi? Kolkaasaan idhi haa. Wuu raadiyey asaga hadee nin weyna wuxuu ah xoolaha Yaqaano dee ilmahan carruurta oo kale ma ahayn. Loodii buu soo hela markiiba, loodii buu isu keenay. Bal intaasayba jirtaa, wax weynba ma aha. Loodii waa iga kala gooday dhul hadee iska buraaqana waa joogtaa, markiiba waa la heli. Bal muxuu saas iigu dila? Waa ciddaan loodii baan keenna cid oo waxba ka maqnayn. Markaasuu yiri, "Maxaad u dishay?" Islaantiisii waxay tiri, "Maxaad u dishay looda? Waa la soo helay, waa kane, waxaan ogaaba maanta ul aad ku dhufatay. Maxaad u dishay oo maxaa aheeday? Waa kan loodii hadda waa lasoo helay, dhib weyna ma dhicin, wayna kuu soo sheegtee, maxaad u dishay?" Waa dilaa uu yiri, maxaa iyada looda ay ugu kala dhunta? Wixii haddii haddaad weyne waxooga yar roonaato oo wax aad soo gargaarto oo xinxin iyo maxaa adi kaligaa xoolaha lagu raaciyaa, maxaa adi kaligaa lagu qayliyaa, maxaa adi kaligaa lagu dilaa, waxyaalahaasoo dhan baad isku borogaraamini oo iska dhaadhicini. Waa un waanu iska firfikiro, waxaan iri, kaligaa baa lagu dilaa, kaligaabaa lagugu qayliyaa, kaligaabaa lagu caayaa, kaligaabaa xoolihii lagu raaciyaa. Maxay ku dhacdo? Bal meelay ka dhici ha ka dhacda ee saaki waxaad tirahaa neef adduunye ah oon daba ka ahaya saaki ma jirta, ama ha la i dila oo nafta si fiican ha la iiga qaada, ama ha la i daaya. Taasaan go'aan ku qaatay subaxaas. Kii marka weynaa oon gurigiisa joogay, loodi waa dareertaa, soo bax, soo bax, soo bax, sidii haddee caadadaba ii ahayd. Saaka waxaan idhi, lo' ma raacaaye. Oo maxaa dhaca? Mayaan idhi, ma raacaaye. Waa taraacay, soo bax. Ma raacayiyaan dhahay. Bas meel meeshaan oo gurigiisa hortiisa ah baan qutur iri oon istaaga. Xagga iyo xaggaa la ii dhaafi waaye. Si kastaa la iyeela, lii taqaantaqi, lii riix, barti un baan soo istaagay. Markii la taqtaqlaysiyo, lii taqaantaqiyo, halkaas oo kale aan kufo oon afka iyo wejiga dhulka la gala kududuf, waan soo istaagay, barti baan haddana soo istaagay. Marka naasaaki maxaad rabtaa? Maba loo baran beede arrinta noocaasna la iigama baranin.